Ha guursadaan hal nin, hal nin ha ku ekaato, hal nin ha guursato. Sababta waxaa waaye caafimaadkeeda xagga hoose ayaa ugu muhiimsan. Okay, basu Ilaahay idin, yani su Ilaahay idinkaga fikiray gabaray fiiri, su Ilaahay idin xafid, su Ilaahay idin jecelya. Gabadha halka nin ku eeg iyo gabadha niman badan isku soo marta, marka xanuunada xagga hoose ku dhaca la isku fiiriyo, waxa caafimaad badan gabadha halka nin ku eeg. Okay, gabarta markay hal nin ku eeg tahay ee xanuunadaas hoosta ku dhacaa, noocu rabaa AIDS-ka ugu weynaadee ee laga soo helo, meel kalema ka iman, ninkay ka imaatay. Ninkaa cheating soo sameeyay oo meelo kala tegay waa iyadoo keenay. Okay, ama waxay noqon kartaa gabadha niman kale u tagtay oo meelo kale ka keentay, saas u imaada xanuunka. Meel kale maka iman karo xanuunkaas. Xanuunada hoosta ku dhaca, infekshinada, waxaas waxaa mataqaanaa xanuunada oo la kala qaada, ma fahantay, ee xagga hoose. Markaa gabaray, hadda markaa dhakhtar u tagtid, su-aasha ugu horeyso uu dhakhtarku ku weydiinaya waxaa waaye: hal qof maad ku eeg tahay mise dad badan aa u tagtaa? Halkaasna waxaad ka haysataa waxaada aan ka hadlayay. Dhaqaatiirtu su-aashaas markay idin weydiiyaan, sida ugu saxda ah aad og tahay ugu jawaab. Dhakhtarka waxaad u fududeynaysaa lacalla haddii xanuun la helo, xanuunkaas meeshu ka imaaday. Okay? Haddaa hal qof u tagtay, qofkaas maahan qof kale aada u tegin, markii dhakhtarku wuxuu ogaanaya xanuunkaas inuu qofkaas kuu keenay. Haddaa dad kale u tagtana, dad kale kasoo qaad, ma fahanteen? Marka walaalayaal, gabaray, ninkaagu markuu cheating sameeyo, faraha ka qaad, ha ku laaban. Nin cheating sameeyo oo naag kale u tagay, ka joog. Xitaa mataqaanaa, ninka markuu uu cheating sameeyo oo naag kale u tago, korkaagaa kuu sheegaya. Wallaahi wax jira waaye. Korkaagaa markii uu ninku naago kale u tago, korkaaga wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahayaa wax qaldanay soo galay. Waa calaamada ugu horeeya aad ogaanaysa ninka uu naago kale u tagay. Okay, haddaa dad qofkii aan dareemin warmaha, laakiin inta ugu badan korkaas sheega. Markaas dhaqaatiirtana u tagtina, markaas waa iyagoona xanuuna kaa helayaan. Walaalayaal, ninaan guriga oo guriga ku qaba oo nolol wadaagosiin oo mataqaanaa dadka uga soo dhex baxday, ka waran hadduu ku dhaho waxaan ani secret bay yihiin, telefoonkayga waa secret, social media waa private, kan waa secret, kan waa biro, see naftaada ugu aaminaysaa? Wallahi niman badanoo waxaa garanayaa oo naaga qabo oo guryahoodii yacni haddana naaga kale la tumanaya. Naagta uu qabine ma dhihi karto war telefoonkaaga ii dhiib. Ciyaal bay u dhalaysaa, way u kala furaysaa. Wow. Iyo naaga xitaa soo sameynaya waa arkaysa ku dhahaya oo aan telefoonkayga ma la taaban karo. Walaalayaal, sidee idinkoo isqabtidiin oo guri ku wada nooshihidiin a secret ka leedihiin? Telefoonkaaga waa telefoonkayga, kaygana waa kaaga. Yacni waxaa secretka oo la kala leeyahay maxaa waaye? Caafimaadkaaga walaal muhiim ah. Ninka kugu tuqdho waxayga ha taabanin. Okay, ana korkayga ha usoo dhawaanin. Reese walaal, waxa secretka iyo privateka ku ah, ma familkaagaa private? Ma shaqadaadaa private? Waxaan privateka aa qarsanoosid maxaa waaye? Quran aa qarsanaysa iyo dhisiis. Marka naagta quran iyo dhisiis ogolaanaysa, alla ciil badanaa. Uf, na waxaa idin dhihi lahaa caafimaadkiina ka shaqeeya. Wallahi caafimaadkiina ka muhiimsan nin inaad qancisid, ma fahamtay? Sidaa rabtid mataqaan ninkan baahi ugu qab. Ninka hadduu naag kala raadsado, lugahaaga isku xiro walaalo. Yacni maalinka ku dhaho ninkan waa secret, ana waxaan wacanahaa booliisan wacana, waxaan dhihi lahaa ba'ayay, ninka wuu iqalanayaa, wuu idilayaa. Yacni ninka wuxuu soo wada war uma haysin, fahamtay? Nin guriga kuu joogo oad aamintay hadduu ku dhaho waxaan aniga secret maad iqalanaysaa, berberinta ii maata iqalanaysaa, wayna kaa cararo oo caawinaad doonto. Nafteedan kaala baqanaya wallaahi. Miyaad cuni doontaa? Dhasiis maad iisoo wadaa? Waxa secretka maxaa waaye? Gabdha isweydiiya, secretka maxaa waaye?
Caafimaadkiina ka muhiimsan quranka yarow qarsanaya telefoonkiisa, social mediahiisa,